Dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Leylakase iyo Sacad ayaa ka dhacay galbeedka Mudug. Waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha dagaalkaas, tirada dhimashada, dhaawaca, dadka dagaalamaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa waa Alla mahadi haddii fanaaniintii reer Muqdisho ee daacadda iska ahaa, qalbigoodu iska xaarnaa, iska soo dhaweyn jiray fanaan kastoo Hargeysa ka taga, gabar iyo wiil, inay ogaadeen cadowtinimada reer Hargeysa Hawiye iyo Muqdisho ay u qabaan. Waa Alla mahadii dhallinyaradii daacadda iska ahaa ee reer Muqdisho inay ku baraarugeen sida loo neceb yahay dadka Muqdisho ka soo jeeda. Waxaa jiray 2023 dhalinyaro Hawiye ah oo saaxiibaday ah oo baraha bulshada la taagnaa "Isaaq iyo Hawiye waa walaal, Erer Samaalaan nahay, waynu wada dhalannay." In maanta saaxiibaday jawaab looga dhigo "Amxaar baa nooga kaa qiimo badan", Allay leh, Allay leh, Allay leh, wax la qarin kara maaha. Waa wax aad u xanuun badan. Dharbaaxa kulul baa lala dhacay Hawiyihii u durbaantumaya Isaaq aan dan iyo heellaba ka lahayn. Kan isku kaa qarxinaya waa Isaaq, kan heesta kuu soo qaadaya waa Isaaq, midka miskiin iska kaa dhigaya ee Muqdisho kugu imaanaya isagoo baahan, kadibna intuu kuu kibro wax kaa sheegaya waa Isaaq. Waxaan ku faraxsanahay Hawiya oo maskaxdoodii ay dib u soo noqotay. Barnaamijkana waxaan kugu soo gudbin doonaa fanaaniin ka jawaab celiyey heeskii la yidhi "Reer Muqdisho Amxaara noo dhaama". Aad bay muhiim inoogu tahay. Soo dhawaada dhammaanteen, muuqaalka sii share gareeya. Waxaan arkayaa dad badan oo kala taageeraya laba beelood oo walaalo ah oo isdilay, dagaalamaya, lala kala saftay. Leylakasaa guulaystay, Sacadaa guulaystay, Leylakasaa guulaystay. War 2024 marayna. War jaahilnimada ka baxa. War labadan isdagaa maanta dagaalamaya waa wiil iyo adeerkii. Maanta dadka dagaalamaya waa laba qofood oo wada dhalatay, isguursada, wada deegaana, xoolo dhaqato ah, wada noolaa oo maanta dagaalamaya. Inaan la kala safarno ceeb iyo laba aragay noo tahay. Wiilka Leylakase ee dhintay iyo wiilka Sacad labadeena garbood weeye. Mana qabo in lagu kala dhex jiro oo maanta dhallinyaradeenii baraha bulshada ay la kala saftaan, ma qabo. Waxaan soo dhaweynayaa nabadayn, waxaan soo dhaweynayaa wadahadal, waxaan rajaynayaa in colaadaasi ay ku dhammaan doonto gogol nabadeed, walaalnimo iyo isku soo dhawaasho. Tirada dhimashada 32 ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacuna 50-meeyo waaye. Waa nasiib daro in maanta aan iska dilno intaasoo dhalinyaro ah. Waxaan ku baaqayaa nabadda, waxaan taageerayaa isku soo dhawaashaha. Waxaan halkaasi ka dhex arkaa dana gaara, laakiin ma sii shaqayn doonaan. Bulshadana waxaan leeyahay, fadlan indhaha kala fura. 2024 laba beelood oo walaalaa isdilaya inaan la kala safarno oo halkaas aanu views ka raadino, ceeb iyo lama aragayno noqonaysaa. Wiilka Sacad iyo wiilka Leylakasana xaggeenna wuxuu ka yahay laba wiiloo Soomaaliyeed inay wada noolaadaana jeclahay. Ama igu nac ama igu jeclo, dagaalkaasi aniga waxaan ka qabaa waxa weeye inuu yahay dagaal sukeeye, xanuun badan. Guushu dhankay raacdaba annaga lay jaban. Haddii Leylakase guulaystaan, Sacad laga guulaysto, annagaa jaban. Haddii Sacad guulaysto oo Leylakase laga guulaystaan, annagaa jaban. Laba goor ahaanba dad Soomaaliyeed halka ku dhimanay. Cadowtinimada naloo qabo waad aragteen. Hargeysay maanta inaan isdilno iyadoo Hargeysana la leeyahay Amxaarkaa dhaama, Alla ilahay foolxumay noo tahay. Maanta isku fikir baynu nahay, isku qalbi baynu nahay, isku wadaynu saarannahay. Wiilka Garowa jooga iyo wiilka Muqdisho joogaba gacmaha aan isku qabsanno cadowgan hunguriyeynaya baddeenna iyo kan Hargeysa jooga. Intaas aan uga gudbo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Dagaalkaasi galbeedka Mudug ka dhacay wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Isaaq iyo cadowtinimadoodii banaanka ayay la yimideen. Wax badan bay dadka Muqdisho degan daacad iska ahaayeen. Reer Xamar anaa aqaana, dhalinyarada ciyaalka xaafadda waayo, cuqdad ma yaqaanaan, dad iska daacada weeye reer Muqdisho. Balse maanta way baraarugeen. Aad baana ugu farxay wallahi in maanta wiilka Hawiye uu dareemo cadowtinimada loogu qabo Hargeysa. Wallaahi maalin iiga farxad badan malaha. Maxaa yeelay 2023 Hawiya waa la duufsaday. Dad masaakiinoo Soomaaliyeed oo Laascaanood lagu dilayo ayaa Hawiya waxaa laga dhaadhicin jiray Isaaq iyo Hawiyaa wada dhashayo, inadaan isku nahay. Dhalinyaro saaxiibaday ah ayaa arrintaasi duulinayay. Daahir Calasow waa ka mid a. Maanta bal arag dhaxalkii uu ka dhaxlay inuu Isaaq taageero. Maanta maxay noqotay? In la yidhaahdo asaga iyo ilma adeeradii Amxaarada loo dhaamo. Bal xanuunka weyn miyaa jira? Bal maanta xanuunka weyn miyaa jira? Waa la xifaaltami karaa, waa la tartami karaa xagga siyaasadda, laakiin Daahir Calasow, dadkii aad 2023 calankooda aad sidaa u babinaysay, maxaad ka faa'iiday? In la yidhaahdo maanta Daahir Calasow iyo dadku ka dhashay Amxaaradaa nooga qiimo badan, Allah ileh, Allah ileh, wax la sugaya maaha. Laakiin anigu Isaaq waan aqiinay. Abaal male Isaaq, wehel male, dadnimada male, iska daa wax kale, xitaa ma yaqaano qofkaabaa maalin garab ku siiya. Cid Isaaq taqaana ayaa wax kasta dareemi kartee. Kuwii shalay maanta way ka xun tahay. Kuwii shalay aniga Irir Samaale igu qalqaalinayay maanta waxay markhaati ka yihiin inaan shalayna saxnaa, maantana aan saxnahay. Marnaba Amxaar in lay dhinac dhigo, marna aan walaal noqono, cashar meel noogu qoran weeye. Laakiin waxaan ku farxay in maanta dhalinyaradii, fanaaniintii, wariyayaashii, ee waxgaradkii intaba Hawiya ay baraarugeen, lana ogaaday maanta Isaaq iyo meeshuu gaarsiisan yahay. Barasho wanaagsan. Heesaa la soo qaaday, heestaasi albaab badan ay naga furto. Wallahi anigu waxaan ku farxay oo aan arkay calaamad muujinaysa Hawiye inuu baraaruga. Aadaan u raadinaya Hawiye, wax badan aan u sheegay: war Isaaq waa cadow, war dadkaas waqooyiga degan waa cadow, war dadkaa Amxaaraday kaa jecel yihiin. Waxaa lay malayn jiray anigu inaan cod SSC ku hadlay, laakiin waxaan ogaa wiilka SSC xabadda ay ku ridayaan iyo wiilka Hawiye ee Muqdisho jooga, Isaaq waa isugu mid. Mid midka kale ay ka jecel yihiin ma jiro, inay ka neceb yihiin mooyaane. Maanta laakiin waxaan markhaati ka nahay wax badanoo naga qarsoonaa. Waxaa kuu soo haray baddeena. Hadday arrintu cadowtinimo noqoto, siyaasaddii aynu isku haysanay meel baanu dhiganaynaa, annagoo Daarooda, annagoo Hawiye ah, annagoo Digil iyo Mirifle ah, annagoo Dirta xalaasha qaybta kale ah, Isaaqa ka hadli maayo, waanu isgarabsanaynaa. Siyaasadda meel baan dhiganay, annagu baddeenna ayaan ilaashanaynaa. Cid kastoo maanta baddaas badbaado u ah oo Xabashida naga qabanaysana, khilaaf kastoo naga dhexeeyo qofkaasaa laga safraynaa. Maxaa yeele annaga waxaa noo daran cadowga Hargeysa ka soo heesaya iyo kan Amxaarka ah ee isbahaysanaya ayaa nooga daran siyaasadda aynu isku haysanay. Waxaan taageeraynaa qof walba oo maanta baddan kaalin ka qaadanaysa, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ku farxay mar kale reer Muqdisho oo cadowgoodii arkay. Ilaahay baa mahadda iskale. Wax badan baan waqti geliyey. War reer Muqdisho, baraaruga. War wallaahi qofka isku kaa qarxinaya waa Isaaq, qofka heestaas kuu soo qaadaya waa Isaaq. Bal Ilahan idinku dhaariye, arag, baraaruga, baraaruga, baraaruga. Marka laydinka dhaadhicinaya eriraan isku nahay, walaalaan nahay, wiilka jooga Laascaanood waa cadow, wiilka Hargeysa joogana waa walaal. Maanta markhaati waxaad ka tihiin cadowga meeshuu joogo, waana alla mahadiyey. Fanaaniintii baa kacay. Saaxiibkay fanaan qaran, nin qiimo badan, Bayaxda Nuurshe, halkaanaan ka salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta kooxda Hobolada Waa Beri waa salaamayaa. Guud ahaanba fanaaniinta Soomaaliyeed ee qalbigoodu nadiif yahay waa salaamaya. Heeska aad ugu jawaabteen heeskii laga soo qaaday Hargeysana dhul gariir bay ku tahay, waana lasii dhammaystiri doonaa. Cuqdada kuwa qaba ee Hargeysa jooga, Soomaaliya waa mid. Waxaan u midoobi doonaa sidaynu isaga qaban lahayn Amxaarka jooga Addis Ababa iyo Amxaar kalkaalka Hargeysa jooga. Si isku mida ayaanu ula dagaalami doonaa. Wiil dambe iyo gabar dambe oo Hargeysa ka timidna Muqdisho intay tagto kama heesi doonto, waa xaaraan dhammaantood. Dhalinyarada Muqdishona waxaan leeyahay, sidaad u baraarugteen aad baan ugu farxay. Inaad cadowgiina aragtaanna aniga guul bay ii tahay. In Hawiya maanta uu arko cadowtinimada Hargeysa u taallana aad baan u rajeynayay. Maantana waad u jeedaan, wax Erir la yidhahdana ma jiro. Kuwii shalay Erir idiin sheegayana maanta afkoodii baa juuqda gabay, wax ay ku hadlaanna ma laha. Kuwii shalay walaalnimada ku sheegayeen maanta Amxaar baa noo kaa dhaamaa. Jawaabka culus ma jiree, Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordhaa xaaladda guracan Hargeysa iyo Muqdisho, kolley hadday Hargeysa iyo Muqdisho noqoto, aniga Muqdishoaan ahay, aniga Muqdishoaan ahay. Sida Gooja Cadde uga saaray SNM ayaan uga saari doonaa Kuwa afka keliya awoodda kale. Isaaqii waa jabay. Isaaq afka keliya awood ka leeyahay. Haddaad ogeedeen Isaaq ciidan haysta, walaalahay Dhulbahantee ayaa xididada iyo cijiyaha ka bixiyey. Hadda Isaaqu afku ka nool yahay. Afkana Cabdullaahi Balwaan iyo fanaaniinta qaran ee Soomaaliyada ku filan, waana laga adkaan doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.